Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo magacowday xubnaha uga mid noqonaya baarlamaanka urur goboleedka IGAD, saraakiil Dhuusamareeb u tegay diyaargarowga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad oo haatan abaabulkiisa uu ka socdo Galmudug, Kenya oo ka hadashay in Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan 60% gobolka Mandheera ee waqooyi bari, eedeysanayaal ajnabi ah oo la hor keenay maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho, wasiir hore oo lagu dilay Muqdisho, heshiis horedhac ah oo la dhex dhigay beelo ku dagaalamayay gobolka Shabeellaha Dhexe muddooyinkan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa golaha wakiilada ee Somaliland oo loo doortay guddoomiye cusub. Muuse Biixi waxa uu ka yidhi doorashada guddoomiyahana waxay uga dhigan tahay dagaalka Laascaanoodna. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno warkan ku aadan dowladda Soomaaliya xubnahan ay magacowday ee ku aadan inay ka mid noqonayaan baarlamaanka urur goboleedka IGAD. Bal arrinkaasi xogtiisa ina sii.
Mawlid, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay ama shaacisay xildhibaanada uga mid noqonaya urur goboleedka IGAD. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si wada jira u magacaabay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya uga mid noqonaya baarlamaanka urur goboleedka IGAD. Xubnahan ayaa gaaraya ilaa shan markaasi ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna kala yihiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, Xildhibaan Maxamuud Aadan, waa Xildhibaan Maxamuud Axmed Aadan, Xildhibaan Maryam Aweys Jaamac, Xildhibaan Maxamed Cusmaan Cumar iyo sidoo kale Senator Sareedo Maxamed Xasan ayaa kamid noqonaya xildhibaanada baarlamaanka urur goboleedka IGAD. Waxaana markaasi loo gudbi doonaa wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna waxay usoo gudbi doontaa marka la eego urur goboleedka IGAD, waxaana ay bedelayaan xildhibaanadii hore Soomaaliya ugu matalayay baarlamaanka urur goboleedka IGAD, kuwaas oo waqti uu ka dhammaaday, sida markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay goordhow caawa.
Waa hagaag. Aan markan eegno magaalada Dhuusamareeb, saraakiishan ka tirsan militariga Soomaaliya halkaasi tegey iyo dagaalka Al-Shabaab ka dhanka abaabulkiisa halkaasi ka socda. Arrimahaasi wararkii ugu dambeeyay maxay sheegayaan, Liban?
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa gaaray saraakiil ciidan oo kala duwan, kuwaas oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya Galmudug, waxaana lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee maamulkaasi. Saraakiishan tagtay gobolka ayaa bilowday markaas ama bilaabaysa abaabul ciidan oo xoogan oo ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanka, howlgalka wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, kaasoo ka bilaabanayo magaalooyinka waaweyn oo Al-Shabaab ay kaga hayaan gobolkaasi. Si weynna waxaa diiradda lagu saari doonaa degmada Ceelbuur oo ah degmada ugu weyn oo Al-Shabaab haatan ka talinayaan gobolka Galmudug ama guud ahaan marka la eego maamulka Galmudug. Saraakiisha ciidan ayaa ee gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa markaasi kasoo jeeda intooda badan maamulkaasi, waxaana sidoo kale ku jiro qaar ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Goobjoogayaal arrimahaasi markaasi la socday oo ka tirsan maamulka Galmudug waxa ay sheegeen inay hordhac u yihiin saraakiil kale oo maalmaha soo socda gaari doonto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Socdaalkan saraakiisha ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmo ka hor kulan looga hadlayo howlgalka wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Kulankaas ayaa waxaa guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Qoorqoor iyo saraakiil ciidan oo culus. Sidoo kale Mawlid, gobolka waxaa ku sugan sidoo kale taliyaha ciidamada lugta dowladda federaalka Soomaaliya oo jooga qeybo kamid ah gobolka, waxaana jiro abaabul xoogan oo halkaasi ka socdo, iyadoo lagu wado dhowaan in halkaas ay ka bilaaban doonaan dagaalo culus oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug.
Waa hagaag. Magaalada Muqdisho waxaad inooga warantaa dadkan ajnabiga ah ee la hor keenay maxkamadda, Liban.
Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa ku sugnaay eedeysanayaal ajaanibi ah, kuwaas oo dhowr jeer la horgeeyey maxkamad ku taal magaalada Muqdisho. Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa soo gabagabaysay garmaqalka daawacad markaasi loo haystay kalluumaysato ajaanib ah, kuwaas oo ku eedeysanaa in ay si sharci darra uga kalluumaysanayeen.
xeebaha Soomaaliya. Eedeysanayaasha ayaa gaaraya ilaa 36 ruux, waxaana hore markaasi loogu riday xukun iyadoo qareenada u doodaya ay ka qaateen racfaan, balse maanta ayaa markii saddexaad maxkamadda la horgeeyey. Xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee Soomaaliya ayaa fadhiga maanta kusoo bandhigay qalabka markaasi la socoshada dhaqdhaqaaqa maraakiibta, kaasoo sheegaya xilliyada markaasi ay doomuhu ay soo gelayaan aagga ee badda Soomaaliya, kuwaasoo inta badan xeebaha ee ka sameeya kalluumaysi sharci darro ah. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed ayaa soo gabagabeeyey fadhiga maanta, wuxuuna sheegay in maxkamaddu ay go'aan ka soo saari doonto eedeysanayaashan loo haysto kiiskaasi, kuwaas oo kasoo kala jeeda dalalka Bakistan iyo Iiraan, waxaana horey loogu xukumay in ay bixiyaan min 11,000 oo lacagta doolarka Mareykanka.
Iminkana aynu eegno dhanka Somaliland oo maantay la doortay guddoomiyihii golaha wakiilada. Doorashadan iyo hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland ee ku aadan doorashada Faratoon waxay uga dhigan tahay dagaalka Laascaanood. Bal arrimahaasi, Liban, inoo faahfaahi.
Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa doortay guddoon cusub oo hogaami doono, iyadoo doorashadan ay ka dhacday magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa loo doortay xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamed Faratoon oo ka tirsanaa xisbiga talada haya ee Kulmiye, kaas oo kusoo baxay tartanka. Gudoomiye Faratoon ayaa helay 46 cod, halkii musharaxii la tartamayay Maxamed Qadar oo isna helay 35 cod, waxaana markaasi sidaas shaaciyey guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana maanta halkaasi lagu sameeyey bandhig markaasi lagu soo dhaweynayay. Dhanka kale, doorashada kadib waxaa markaasi hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo markaasi soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub, wuxuuna markaasi uga mahadnaqay xildhibaanada doortay, isagoo sheegay in Faratoon oo markaasi wax badan ka bedeli doono arrimaha cakiran ee siyaasadda Somaliland. Gaar ahaan wuxuu soo hadal qaaday in doorashadiisu ay micno weyn ka tari doonto xaaladda taagan ee magaalada Laascaanood. Muuse Biixi ayaa sheegay in sidoo kale marka la eego dhibaatooyinka ee wajahaysa Somaliland ee gudaha oo guddoomiyahanu wax badan ka qaban doono, isagoo sheegay inuu aqoon buuxda u leeyahay arrimahaasna oo ku wanaagsan yahay. Dhanka kale, Faratoon oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in oo markaasi diiradda saari doono sidii caqabadaha ka jira Somaliland oo wax weyn markaasi kaga tiri lahay. Waxaana inta badan aada loo hadalhayaa in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal xoogan muddooyinka u dambeeyay uu ka socday, in arrimaha arrimo waa arrimo ku saabsan dhacdooyinka halkaasi ka dhacay oo markaasi ka hadli doono, maadaama uu yahay nin kasoo jeedo gobolka.
Waayahay, magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in lagu dilay nin horey wasiir u ahaa. Arrimahaasi, Liban, maxaynu ka haynaa xog dheeraada?
Mawlid, aan warar aan hernay goordhow waxay sheegayaan in maanta gelikii dambe wasiir hore ee beeraha ee goboleedka Hirshabelle lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabaa Xasan Axmed Mudey, waxaana kooxo hubeysan ay ku dileen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir salaadii casar kadib, waxaana markaasi la sheegay in kooxihii dilka geystay ay goobta ka baxsadeen. Wasiir Mudey ayaa kamid ahaa golihii wasiirada xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, waxaana haatan uu deganaa halkaasi. Kooxihii dilka geystay ayaana goobta ka baxsaday. Mas-uuliyadda dilkiisana waxaa sheegtay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ku daabacay baraha internetka ay ku leeyihiin bogagga internetka.
Waa hagaag, Liban. Shalay wararkeena waxaa ku jirtay guddoomiyaha gobolka Mandera ee Kenya oo sheegaya in 60% Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan gobolkaasi, laakiin warkaasi war ka duwan ayaa iminka soo baxaya. Arrimahaasi bal hadda inoo faahfaahi.
Mawlid, Kenya ayaa war ka soo saartay in Al-Shabaab ay 60% hayaan marka la eego gobolka Mandera ee waqooyiga dalkaasi. Gudoomiyaha gobolka Mandera Maxamed Aadan Khaliif ayaa jawaab ka bixiyey hadal uu horey u sheegay shalay oo warbaahinta u qortay siyaabo kala duwan, wuxuuna ka dhawaajiyey in si qaldan loo fahmay hadalkiisa oo uusan ahayn in Al-Shabaab 60% ay maamulaan gobolka Mandera ee dalka Kenya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka Sabtidii ayuu ku sheegay in joogitaanka Al-Shabaab ee gobolka Mandera ay ka badan yihiin 60%, balse waxaa jirta in warbaahinta dalka Kenya ay siyaabo kala duwan arrimahaasi kaga hadleen. Waxa uu meesha ka saaray Al-Shabaab in ay maamulaan gobolka 60%, isagoo intaasi raaciyay in si qaldan loo fahmay hadalkiisii oo shalay ka sheegay madal markaasi ay ka qayb galeen laamaha ammaanka ee dalka Kenya.
Waxa uu sheegay in warmurtiyeedka lasoo saaray shirka diiradda lagu saaray joogitaanka iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka, fariintaasna ay ahayd in 60% marka la eego Al-Shabaab dadka halkaasi markaasi jooga in ay ku dhex jiraan, laakiin aysan arrintu ahayn in halkaas ay wax ka maamulaan. Wuxuu xusay in wax hadal ah oo ka soo saareen ee ku aadan in 60% Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan Mandheera, waqooyi bari ee dalka Kenya. Sidaa darteed wuxuu ku booriyey warbaahinta in ay saxaan qaladkii dhacay, islamarkaana ay bulshada aysan usoo gudbin xog aan saxnayn. Si kastaba ahaatee, ilaa shalay waxaa warbaahinta dalka Kenya ay qorayeen in 60% Al-Shabaab ay ka taliyaan gobolka Mandheera, kadib markii ay soo xigteen hadalka guddoomiyaha, balse hadalkaasi dib ayuu ka saxay.
Waa tahay. Gobolka Shabeellaha Dhexe muddooyinkan dagaalo ayaa ku dhex marayay beelo deegaankaasi wada dega. Iminka waxaa laleeyahay heshiis horedhaca ayaa laga gaaray colaadaasi. Maxaynu haynaa faahfaahina, Liban?
Waxaa maanta heshiis hordhaca laga gaaray dagaal beeleedyo in badan ka soconayay gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku dhinteen dad fara badan, gaar ahaan degmooyinka Cadale iyo Raage Celle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo qeyb ka yihiin kuwa Hirshabelle ayaa maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaay, waxaana ay kulamo la yeesheen beelihii halkaasi ku dagaalamayay. Xubnaha markaasi ka howlanaa xal u helidda dhibaatada halkaasi ka taagan ayay qayb ka hayeen. Sidoo kale waxaa ku jiray, marka la eego, mas-uuliyiin ka socotay maamulka Hirshabelle. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure ayaa dhankiisa sheegay in dadaalo badan oo ay wadeen muddooyinkii dambe ee ku aadan xalinta dagaalka beeleedka, waa dagaal beeleedka halkaasi ka soconaya muddooyinkii lasoo dhaafay, in haatan xal waara laga gaaray. Waxaana jirto in la gaaray markaasi in dadkii la kala qaado oo kulamo kale loo qabto 2 maalin, waa labada maalin oo soo aadan, kadibna wadahadal wanaagsan halkaasi ee labada dhinac la dhex dhigi doono, sida ay sheegeen. Si kastaba haatee, Mawlid, colaadda u dhexeysa beelaha ku dagaalamayay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa muddo sanada soo jiitamaysay. Muddooyinkii dambena waxaa halkaas ka dhacay waa dagaalo qaraar oo dad fara badan ay ku dhinteen, mas-uuliyiintiina weli gobolka ay ku sugeen. Waxaana lagu wadaa maalmaha soo aadan in ishorkeeno labada dhinac.
Waayahay, waa tahay. Intaynan barnaamij ka bixin, waxaan eegaynaa warar iminka naga soo gaaraya gobolka Bay. Liban, wararkan deg deg ah iminka na soo gaaraya maxay sheegayaan?
Mawlid, wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumbegaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegayaan in dagaal xoogan galabta oo ka dhacay deegaanka Goofguduud Buurey oo markaasi ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed ilaa haatan iyo dowladda Soomaaliyaba wax war ah kama soo saaran, iyadoo muddooyinkii dambe gobolka ee gaar ahaan Koonfur Galbeed ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka maamulkaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhowaan oo warbaahinta la hadlay, Mawlid, wuxuu kusoo celceliyey in ay qaadi doonaan dagaal xoogan oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada maamulkaasi, iyagoo sidoo kale la furi doono degmooyin halbowlo ah, waa halbowlo u ah isku socodka dadka ee gobolka ku yaala oo Al-Shabaab ay meelo badan ay ka taliyaan.
Waa yahay. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Liban. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.